Dagaalkii maxkamadaha looga saaray dalka. 24-kii Diseembar 2006-dii waxaa dalka ka bilowday dagaal in muddo ah la saadaalinayay. Maxkamadaha ayaa dagaal ka bilaabay. Weerarkii ugu horreeyay waxay ku soo qaadeen fariisimihii ciidamadii dowladdii ku-meel gaarka ee aagga Iidaale. Isla waqtigaas waxaan ku sugnaa madaxtooyada, halkaas oo ay la joogeen saraakiil Soomaali iyo Itoobiyaan isugu jira, halkaas oo aan ka sameynaynay xafiisyo aanu dagaalka ka hogaaminaynay. Maalintii labaad ciidamada maxkamaduhu waxay dib usoo riixeen guutadii tuulada Iidaale difaaca kaga jirtay oo gaashaanle sare Cabdirasaaq Afgaduud taliye ka ahaa. Waxaa dabadeed u gurmaday ciidan Itoobiyaan ah oo gaashaanle sare Gabre Dilla uu watay. Annaga qorshahaygu wuxuu ahaa inaan saddexda maalmood ee hore difaaca kula dagaalanno, iyaguse ma aysan ogeyn. Ciidamada fadhiyey aagga Daynuunay waxay xirteen difaac xoog leh oo waa lasoo riixi kari waayey. Markii ciidamada maxkamaduhu ay 3 beri weerar ahaayeen oo khasaare badan la gaarsiiyey, ciidankii Beledweyne ugu urursanaa oo dhabarjebin nagu sameyn lahaa aanay weli soo dhaqaaqin, ayaan bixinay amarkii weerarka. Muddo yar kadib markii ciidamada oo dhan la wada gaarsiiyey amarkii dagaalka, ayaa ciidankii maxkamadaha dhinac kasta weerar lagaga qaaday. Waxaana amar ku bixiyey in ciidamada lagu jebiyey aagaga aan laga harin ee la dabagalo oo halkooda lagu burburiyo si aanay dib ugu guran Muqdisho, Kismaayo iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaan go'aan ku gaaray in magaalooyinka ay ka mid ahaayeen Muqdisho iyo Kismaayo ay maalinta tobanaad gacantayda soo gasho. Inkastoo aan howlgalkii ku guulaystay oo maalintii toddobaad labadii magaalaba qabsaday, nasiib darro haraagii ciidamada maxkamaduhu waxay u carareen xagga koonfureed ka hor inta aanay gelin magaalooyinkaas. Aagga Bandiirada ciidankii ka dagaalamaya uu hogaaminayay gaashaanle sare Xiif Cali Taar, Cabdi Qeybdiid iyo saraakiil kale waxay Muqdisho kusoo gaareen wakhtigii loo qabtay. Maalintii ay taariikhdu ahayd 1-dii Janaayo 2007-dii waxay Soomaaliya u ahayd maalin barakaysan oo waxaa isku soo beegmay laba munaasabadood oo farxad leh. Midi waxay ahayd ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa, tan kalena waxay ahayd maalintii la jebiyey ciidamadii maxkamadaha ee halista geliyey xukuumaddii sharciga ee dalka ka jirtay. Isla maalintaas baan Baydhabo kaga duulay helikobtartan oo ka degtay meel u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho oo ku magac dheer Carbiska, halkaasoo xoogga dalka u ahaan jirtay xarakayd. Carbiska waxaa igu soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Cali Geedi, odayaal Cali Mahdi ku jiray oo Muqdisho soo waday. Cali Geedi maalintii lixdaad dagaalka ayuu galay Muqdisho, mana ahayn in la galo magaalada sida ku cad ballankii aan hore isugu ogeyn aniga iyo asaga, taasoo aan garan weynay waxa ku kalifay ra'iisul wasaaruhu. Markii aan iswareysanay baan Ra'iisul Wasaare Cali Geedi ku idhi, inkastoo madaxdii maxkamaduhu baxsadeen, ciidankoodii weli magaalada ayuu ku jiraaye, ma laga dhigay hubkii? Su-aashaas waxaan u weydiiyey ogaanshaha uu u lahaa in haraagii ciidamada maxkamaduhu aad u liiteen oo uu si fudud hubka looga dhigi karay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu iigu jawaabay maya. Odayaashii la socday Ra'iisul Wasaare Cali Geedi waxay iigu adkeeyeen in si kasta oo la yeelo hubka laga dhigay haraagii ciidanka maxkamadaha ee magaalada ku jiray. Cali Geedi iyo Cali Mahdi baan si gaara ula fadhiistay geed quraca hoostiisa. Waxaan u sheegay in Baydhabo aan ku noqonayo muddo yar kadibna dowladda ka soo rarayo, waxaase laga maarmaan ah in la xaqiijiyo in hubka dhigistaas oo dhammaatay dowladdu magaalada soo gasho. Nasiib darra waxaan magaalada soo galnay iyadoo amarkii aan baxshay ee hubka dhigista ahaa waxba aan laga fulin. Ra'iisul wasaaruhu iima sheegin wax sabab ah oo amarkaas u fuli waayey. Aqoonta aan u lahaa awgeed waxaan hubay in Cali Geedi uusan sabab la'aan u fulin waayin amarkii hubka dhigista maxaakiimta, balse ay jirtay sabab kale oo uu kaga gaabsaday inuu fuliyo hubka dhigistii aan ku heshiinay. Warar gadaal iga soo gaaray aanse xaqiiqadooda hayn waxay sheegeen in Cali Geedi iyo saraakiil Itoobiyaan ah ay isku afgarteen amar diidadaas kadib markii ay laaluush yarayn ay ka qaateen ganacsato reer Muqdisho ah oo gacan saar la lahaa maxkamadihii dalka laga saaray. Anigoo aan weli ka quusan xilkaasnimada ra'iisul wasaaraha ayaan mar kale ku amray in magaalada hubka laga dhigo. Ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegay in haddii aan sidaas la yeelin ay hubaal tahay in ciidamada maxkamaduhu dib magaalada isugu urursan doonaan, hubkoodiina gacanta ku dhigi doonaan, dabadeedna ay meeshooda weerar inaga soo qaadi doonaan. Intaas kadib waxaan ku idhi, Caliyow, waxaad ogaataa in dagaalka hadda inagu bilowday uu si fudud isugu soo rogi doono dagaal sokeeye. Intaas arrinta kaagama aan harin ee waxaan u yeeray Gaashaanle Gabre oo ka tirsanaa sirdoonka ciidamada Itoobiya, islamarkaana ahaa xiriiryaha labada dowladood.
Waxaan weydiiyey in laga daba tago ciidankii maxkamadaha ee baxsadka ahaa si aanay mar labaad meel isugu urursan oo dib weerar noogu soo qaadin. Sarkaalkii wuxuu yidhi, annagu qabiil lama aanu dagaalamayno. Run ahaantii aad bay jawaabtaasi ii dhibtay, mana garaysan, taasoo aan marnaba ka malaysanayn Gabre. Waxaan ku idhi, kuwii aan hortiina la dagaalamaynay qabiil bay ahaayeen. Waxaad ii sheegtaa in jawaabta aad siisay aan u garto mid ka soo jeeda siyaasad cusub ee dowladda Itoobiya ee la soo baxday. Iigama jawaabin. Ma ahayn arrin naga dahsoon in dowladaha tooska dagaalka ugu jiray, kuwa maalgelinayay iyo kuwa hubka kusoo daabulayay ay Soomaaliya ka lahaayeen dano kala duwan. Maraykanka oo maalgeliyey howlgalka Itoobiya, ciidamadeenna dalka kusoo hogaaminayay muddadii ay howlgalka ku jirtayna la daba joogay xogo dagaalka muhiim u ah. Ujeedadiisa ugu weyni waxay ahayd in la baabi'iyo Islaamiyiinta xagjirka ah. Aragtida guud ee dagaalka uu Maraykanku ku fushaday Itoobiya xaqiiqa ahaan waxba kama duwaneyn kii uu hore ugu wakiilan jiray qabyaaladiistayaashii Muqdisho. Sidaas awgeed, la dagaalankii Islaamiyiinta xagjirka ka sokow, Maraykanku kama lahayn howlgalkaasi wax dan ah oo dhaafsiisan ujeedadaas. Danaha dowladda Itoobiya ka lahayd howlgalkaas waxay ka noqotay jid dheer tan Maraykanku ka lahaa. Danaha ay dowladda Itoobiya ka lahayd dagaalkii maxkamaduhu waxay noqotay mid dheer, taasoo ka dheer danihii Maraykanka. Marka ugu horreysay, waxay ula jeeday Itoobiya in xukun Islaamiyiin xagjir ah oo ka dhasha Soomaaliya uu jiritaankeeda halis ku yahay, saameyn weyn ku yeelan karo Muslimiin dalkeeda qalbiyad ku leh, xukunkana aan waxba ka haysan. Marka labaad, waxay doonaysay in howlgalkaas ay kaga hesho Maraykanka aqoonsi ah inay tahay dowlad lagu kalsoonaan karo oo gacan weyn ka siin karta dagaalka uu kula jiro Islaamiyiinta xagjirka ah ee kusoo badanaya Geeska Afrika. Marka saddexaad, howlgalkaasi waxay uga muuqatay fursad ay Soomaaliya uga dhisi kartay dowlad maqaar saar ah oo ay siyaasad ahaan wax ka maamuli karto. Dowlado Carab ah oo aan yarayn iyo Muslimiin iyana fara badan oo si dadban dagaalka uga qayb qaatay waxay aaminsanaayeen inay guul Islaamiyiin xagjir ah ka gaaraan Soomaaliya ay sare u qaadayso awoodda Islaamku dunidu ku leeyahay. 3 bilood kadib, waxay maxaakiimtii guri u dhow Villa Soomaaliya iiga soo rideen B10 iyo baasuuke, kuwaasoo rasaastii ka soo dhacay iiga soo galeen daraashadii qolkii aan fadhiyey, dabadeedna ku dhacay kursigii aan ku fadhiyey, dhinac ka mid ahaana burburiyey. Nasiib wanaag, Ilaahay waa iga badbaadiyey. In madaxtooyada lasoo weeraro meel sidaas uga dhow waxay ku timid dabacsanaan ka jirtay dhinaca amnigu aan hore si fiican loo sugin. Sababta arrintaas ku dhacdayna waxaa iska lahaa ciidamada Itoobiya, iyagoo hore noogu sheegay in ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee dalka la wareegeen mas'uuliyadda amniga madaxda sare ee dowladduna ayaga laga rabo. Sidaas awgeed, ciidamadii dowladda ku-meel gaarka waxaa la kala geeyey qeybo kala duwan oo magaalada ah. Sidaas ayay labada ciidan u kala qaybsanaayeen xilalkooda. Habeenkii la isoo weeraray waxaa dhacay in ciidamada Itoobiya ay banneeyeen aagga la iga soo weeraray. Wax baaritaan ah laguma sameyn sababta ay ku dhacday in aaggaas la banneeyo. Markii aan arrinta qaadan kari waayey ayaan go'aan ku gaaray in mas'uuliyadda amniga ee madaxtooyada dib loogu soo celiyo ciidankii dowladda ku-meel gaarka. Nasiib darro, wixii habeenkaas ka dambeeyey madaxtooyadu waxay bartilmaameed joogto ah u noqotay kooxihii dowlad diidka ahaa. Weeraradii madaxtooyada lagu soo qaadayay waxay sidaas oo kale ugu fideen magaalada oo dhan.